Ku soco arrimahan aynu ka hadlina, ku soco.
Horta waxa weeye, marka u horeysa Kahay wuxuu fulinayaa madax dhaqameedkiisa iyo oo dee ictisaamo badan oo ay xukuumaddan hadda ay isku xulafo ahaayeen, wixii ay ku heshiiyeen cilaafweyn lagu goostay oo runtii magaron laga hadlo, aan muxuu ahaa beesha Subeer Awal dhinac ka ah, maaha xitaa xisbiga Kulmiyo qura. Xisbigana Idinkahay waxaa lanu sidaa noo hay oo haddii ala ka dhigo muxuu ahaye hadal dalaado cidda Habar Jar ay wadataa waa laba nin kii uu soo baxa hadhow tole, ama Xirsi ama Inxaashi. Inankahan qorshaha uguma jiro, waana la qaateen nimankuna waa niman had iyo jeer muxuu ku dhahdaaye tiradooda urursan tahay oo xagga yar qabyaaladeynta iyo maxaa ku cawaandiya oo waxaan ku muxuu ahaaye cadaabta soo gala. Marka calaa kulli xaal waxa weeye ina Kaahin wuxuu la qaatay ictisaamta oo la shiray iyo kooxaha kale Habar Jeclo in muxuu ahaa haddii ala ka dhigo kor uu hayo si Habar Jeclo kursiga ay u timaado ama Xirsi u yimaado ama u yimaado Inaxaashi. Okay, haddii ina Kaahin uu isagu maanta uu diyaar u yahay in xisbigan guuleysto mustaqbal ula rabo, dee waxa weeye isagu uu ogyahay inaanu Turki gacanta ku hayn. Okay, marka hadduu daacadnimo ku jirto, dee kol haddii isagu Turki gacanta ku hayn, dee waxa weeye mustaqbalka xisbigu ka talin lahaayo, dee in xisbigu guuleysto haddii alla ka dhigo maxaan ku dhahdaa dee cid kale oo Turkida wadata meesha ay timaado ayuu dee isagu taageeri lahaa. Oo inagu dee Turki isaga maynaan diidin, iyaga halkaa ka muxuu ahaaye dee bannaan ka maray, haddana maanta ku khasbay inuu sidan yeelo oo xisbiga daldalaado oo curyaamiyo mustaqbalka xisbiga. Marka waxa weeye horta Kaahin waa kaa daacadnimona way ka fog tahay, 19 geedi u jirta daacadnimo. Ina Kaahin baa daacada. Marka horena marka hore laga hadlo, haddaad taariikhdiisa haysaan, nin waxa ninkani dabeecadiisu ay ahayd nin ama lagu yaqaan iska tanaasul badan, nimaan badanaa muxuu ahaa mowqif adag lahayn, muxuu ahaa haddii alla ka dhigo adayg laguma sheegina Kaahin. Marka run laga hadlo oo yani adaynimo ma laha, maaha nin go'aan adag. Marka calaa kulli xaal waxa weeye taas waa halkaasi taallaa. Samaalna wuxuu ku diidayayaa isagu jaanis kale, maadaama ina Kaahin isleeyahay ka ku xigaad noqon doontaa, in uu fursad helo waqti dambe isagu oo dhinac dhanka kalena doo ka ictisaamo. Waa dee waa nimankaa dalkaba ayuu dala gulub yahay. Waxa weeyaan dee isagu firqada dee waa firqooyinka aan Somaliland aan aqoonsanayn ee Soomaali weyntaa weeye. Marka waxa weeye ictisaamtooduna way saleen. Marka labadan nin waxaan qabaa inay yihiin laba qof oo aan muxuu ahaye halkaa inaga taagan in isku dubnideena iyo ficilkeena la kordhiyo, dhalinyarta Subeer Awalla ay la timaado dhiiranaan inta ka badan waa runtii waa muhim. Waa arkaysaan reer Awdal in muxuu ahaye Ciro iyo nidaamkiisiiba gara ka laadeen. Marka waxa weeye dee inagoo caasimadii naalo oo waxaan kur muxuu ahaye inaynu noocyada qaar u yar eegaano runtii mushkilad bay ahayd. Ciidamada faraha badan 10,000 askari shalay markii Xawaale ama Mansoor la doonaya in lagu shiro, odayaasheenu ay muxuu ahaa haddii alla ka dhigo lasoo duldhigay. Waxaa loo soo duldhigay in dee cadaawad bay ahayd. Inaguna waxa nagu jira dad faraaraq magaro laga hadlo, dad nidaysan ahayn. Waa u fiicnaad baan qabaa, waayo waxa weeye iyagu nimankan meesha jooga dee arts bay ku jireen, laakiin maanta dhawaba balaaya kaga furan. Nimankan tacabkii wixii ay tabcadeen ayaa hor yaalla oo haddii alla ka dhigo waxaan kur maalinba daaqada isku furaysa. Marka arudii salaamaya si fiican wadaan ku socdaa.
Makaahiil ma dhakaa makaahiil?
Wayd salaam maya maahe iyo wayd salaami, maxaad haysaa?
Ilaahay galadii.
Shiina waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya adiga super power iyo Isaaq iyo Defulla.
Ma Cismaan baa ninkan? Ma Cismaan baa ila hadlaya?
Haa, waa isagii uuna.
Haa, Cismaan codkiisaan gartee.
Waa bal waran waraggan wax badan baa u duubane hor wayd salaamay.
Weeyaan no ninkii barnaamijka noo furaya mooyaan ma.
Cismaan ole soo dhow.
Daadiyeeni.
Wanaagsanay.
Aad baa idin salaamay, aad baa idin salaamay.
Waan ku salaamay.
Maalmee waxa weeyaan dee howlo badan waa jiraa. Waa runtii isweer baan horta ku raacsanahay intaa dambe hadalkiisa kasoo gaadhay. Laakiinse de wax weeye horta meeshan de shax baa socotay iyo waxa weeyaan Iyo qorshaa socda, ma garatay? Dowladduna kolleyba ajendaheedii rabtaa inay Kulmiye dhex marsato. Iyo ma garatay, qoladii kale Ceelafweyn iyo dee Kaahinoo hadda iminka isku ajenda isku fikir noqday, isla dee ajendahaasuu wadaa. Marka waxa weeyaan dee laakiin Samaale isagu kolleyba isuu ajenda shakhsiya u gaaro isuu howlaha laftigeeda wataa, laakiin dee wuxuu isle iswaafaji oo waxa weeyaan hankaaga siyaasadeed iyo magaratay iyo tan Kaahin u wato waa wax magaratay suurtogeliyo, waa iswaafajin kartaa buu isleeyahay. Oo kolkii hore inaad xoogaatiin waa koley waan ogyaho, markii hore isaga iyo waxaabas qabsaday ina Kaahiniyo Samaale, laakiin Samaale wuxuu shakiyey dabeelaha badan ee Kulmiye ka dhex jira oo dad badanoo hanle iyo waxyaalo badan oo jira, isbedel dad afkaar kala duwan loo siduu xisbigu ku saabixi lahaa, ileen dan shakhsi badanaaba lama eego marka la rabo in la guuleysto, soo maha? Markaa dad afkaar duwan oo dhiig cusub iyo kaarta cusub oo dee xisbigu ku saabaxayo aaminsan baa xisbiga ku dhex jira. Marka Samaale taasuu maqartay ka shakiyey, wasiir xisbiga dhexdiisa waa lagaga adkaan. Kabacdina ina Kaahin buu la heshiiyey, laakiin ajendo cayimanoo fikir dheer oo labadooda ku wada socon karayaan maaha. Hadda iminkunba isleeyihin uun bal haddii mawjadahan yaana idin qaadanina meeshaas ku adkeeya, laakiin iyaga laftigooda haddayba sidaa lagu badaayaba iyagaabaan ajendiya fikir iyo waxa weeyaan maqarta hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo meel loo socdo toona maqarta haynin. Waayo de Soomaali waa og yahay oo nin maqartay maaha, maqartay wuu og yahay inaanu Maxamed Kaahin madaxweyne aanu keeni u tartami karaynin, awoodeedii hayn, waqtigeedii la taagnayn, waxa weeyaan beeshiisii ka tagtay, xisbi kale aasaasatay, maqartay taladii ka wareegtay, inuu iskala joogo meesha wuu ogyahay Soomaali moogtay. Marka laakiinse Soomaali midda hoos marta waxa weeyaan Maxamed Kaahin hadduu doono isagu ajenda kala wataa, isagoo tartanba u jeedin inuu kursigan xayuubiyo maqartay oo ajendaha Ceelafweyn maqartay uu maqartay meesha ka dhex fuliyo ayuu hadda u socdaa, cid walbana way ogtahay, ma garateen? Marka xisbi rabuu soo baxo dee deegaamaa lagu soo baxaa. Berigii aan Siilaanyo soo saarinay dee Siilaanyo Turki oo dhan buu watay, xisbi kalena muu jirinoo maqartay Habar Jeclaa, ma garateen? Muuse Bixi kadaalika markii uu maqartay
Tolkii oo dhan muu wadanay Habar Jecloo dhan waqtigaa codkooga wuxuu ahaa 52,000, ma garatay? Somaliland oo dhan 52,000 bay kasoo xareeyeen. Ku soco.
Aada weyn. Marka waxa weeyaan hadda imikana anigu ma aaminsani Soomaali inuu musharax rabo inuu ka dhigo waxa weye Maxamed Kaahin hadduu Ilaahay yiraahdo, ma aaminsani. Laakiinse wuu yar gabanayayo, wuxuu isleeyahay malaha isaga laftigiisa waad ka qaadan kartaa, laakiin waa siyaasad isku halleyn ma leh. Marka isagu risk weyn buu ciyaaraya. Waayo Maxamed Kaahin anu waxaan hubaa wuxuu yidhi guddoonimada waxaan kugu wareejinayaa uun anuu maalinta musharaxnimada si rasmi aniga aad igu wareejisaan. Eeg hadda oo dee golaha maqartay shirweynihii weynaa la qabto oo aniga shahaadadii laysiiyo lagu ansixiyo, kolkaan baan hadduu Ilaahay ku roon yahay anugu maqartay kugu wareejiyay guddoonimada. Marka inaa Kaahina awoodda intaa le waxaan jeedaa Samaale iyo kalsoonida intaa leeg, maqaratay, oo isagoona cidna la tashan salaadiintii iyo deegaankii dadkii u codeeyey iyo dadkii xisbiga soo saartay iyo maqaratay madaxdii, isagoo cidnaba la tashay inuu aayar yirahdo hawshaasaan fulinaya ma jirto. Kuwan laftigooda taageersan xildhibaanada ee inta kaga jirta ee garabkiisa iminka ah te kulama socdaan, ma garatay? Marka qolo idinku mid uun ogaada uun, intan isla socotaa wallaahi bayna isku daacadahayn, iyagaa kala socda oo isku maqartay janis maqartay isku wada sugiya. Marka laakiin mid baa jirta uu ka dhawaajiyo Subeer, waxa weye maalintii noqoto in awoodeena iyo codkeena iyo maqartay loo baahdo waa in diyaar lahaada, maqartay, waa in meesha Afrikaana joogaa, maqartay, oo dee waxa weeyaan haddaanad awooddaada iyo waxaad xaq u leedahay haddii si ixtiraam leh sharaf leh maqartay lagugu siin waayo, lagu qadari waayo, dee inaad awooddaada muujisid baa qasaba. Marka waxa weeyaan taasina iminka kol haddii levelkii ugu sareeyay marayo khilaafku, de waxa weeyaan xisbiga waxa si yaroo fudud inuu gacanteena ka baxo anu ma aaminsani.
Mana dhacaas, waad arki doontaa, ma garatay? Maxamed Kaahino de haddii talo wanaagsan uu qaadanayo, de waxa ahayd waxa weeye si sharaf leh oo maqat wanaagsan in meesha ga tegi lahayo, lagu sharfi lahayo, ma garato? De Saleemaan Gaal dee halkaa uu kala wareegi lahaa hadduu rabo xil, anuu xil iyo tala ku hadheer ma garanaye, ma garatay? Horta intaasaan kusaa koobi ma rabo inaan dheereeyo, wixii kalena waan ma garatay, waa xagga dambe ka darta, waad mahadsantihiin.
Ha Ismaa, waad mahadsan saaxiib Cismaanow. Magacyadana haddii la bedbedelo GB baa la noqdaa, moogtay? Caawa waxaan kugu soo saaray inuu codkaaga, moogtay? Weligaa magaca meesha haddaanad wax kale u bedelaya ujeedo kale dhici kartaa.
Account Accountkayga hore iga yar xayuumay, markaasaan maqarad soo qaatay ku socdaan.
Dhiban dhiban, codkaagaan soo saaray, moogtay? Yaa dad reer committee da way kula socdaan oo qaar baaba soo qoray halkan waa reer Samatar, moogtay? Ila dadku reer committee waa khatar, moogtay? Committee waa khatar dadka maaragtay.
Committee wallah waa imtixaan.
Committee hoosta hadii jir jooga dadka iyagaa kala yaqaana, soo moogid?
Codadka dadka xafidaan. Codadka.
Qof haddii lagu murmo Qof haddii lagu murmo iyagaa kuu sheegi wuxuu yihi, soo moogid?
Waa balaayo weeyaan haa wallahi.
Absolutely, sax wey.
Kaalin waxlay qaataan waniba Makaahilo waxa weeyaan 52,000 Muusey siiyeen waqtigiisi ilaahay, laakiin majority reerkoogu watay. Laakiin codkii Muuse eeg, waxa la odhan jiray Muuse Bixi Habar Jeclo baa dhistay oo waxa weeyaan codka ugu badsiisay. May siin, been baheed. 52,000 oo cod bay siiyeen, waayo waxay sheegtaan deegaamada ugu ballaaran ee bariga inay degan yihiin. Habar Jeclo codkoogu markaa ma 52,000 buu noqday? May wadan, laakiin taasaa u codaysay, ma garatay? Habar Jeclana Muuse Bixi may wadane, waxaway dantunbaa dee waxaway markaa taalay oo intaasuba cod bay siiyeen, inta kalena waxay siinayeen xisbiyada kale, ma garata? Marka waxa weeyaan faataabakda iyo waxaan de maaragtay miidiyaha lala fadhiyo hadda jeer munaafaqada dadka waa looga dheereeya, moogta? Qofna munaafaqad buu intaa ka shaqaynaya. Iminka inta ummaddu ay howlahooga iyo danahooga qabsanayso ee de wixii Ilaahay faray ay ku mashquulsan yihiin, waxa weeye wasaabada iyo meelahaasaa lagu maqayay, ma garatay? Marka eeg, dadka qaar baa deefo shalay u haystay inaan anigu waxa weye kooxdaas ka haysano oonu eedeynayno oo anigu wax gaara aanu ka wadano, ma ogtay? Dee maanta waxa weye abshir baanu leenahay, indhaha kala qaada. Cidda waxa weye amarka kama dambaystaa siisay waa guddidii he.
Arkayba, waan arkayba.
Waa guddidii he, deefo.
Guddiga Ceelaf, waan arkay taladaas anigu markii hore qaran difaaca.
May Ceelaf maaha. Cidda macnihii amarka siisay 7 cishaa idii harsanee bishana siisay, waayo mashiiniyo gurigiisa siiyey, Muuse Bixi baa siiyey.
Ururka ansixinta.
Ururada Kala reebist guddidii baa guddidaa siisay.
Guddiga.
Guddidii baa siiyey markaa ururada, haa, komishinkaa siiyey.
Mayda iminka waxa bilaamatayba saacaddu way ku socotaa 24 saacadood oo 7 cishaa ku socda.
Waayahe shalay markaa markanu ka hadlayay maxaa dadka qaar annaga daalac nagu raacayeenay uga dhigaya inaanu program kala wadano oo anagu ujeedo kale aanu ka leenahay ilaa anagu
Maalin walba maxaad samaysin bay isleeyihiin.
Runta istiidsiinayeen.
xisbigan de waanu taageeri jirno, af uun bahashu may hayne. Deefo halkaynu ka taagnayn iyo de arrimahaynu galnay dadka uguma la sheegan mayno, waynu ognahay, ma garatay? In waxa weeyaan wadada erarka uu raacay waxa weye garabka Maxamed Kahin hogaaminayna waynu ogeyno, dadka waynu sheegi jirnay. Maanta dadka halkee meedhisa markaa ku soco.
Horta niyow dadku shilo waxa weeye horta dee taasi waa hawl iyagu u taalo. Wadankani sharci buu leeyahay oo sharci baa lagu kala soconayaa, laakiin Somaliland sheegashada shino marka loo soo noqdo waa waxa iman kara marka sharciga arrinku sharci u dhaco, waxa kaliya u ordi doonaan waa garanayaayo albaabo kale ay garaacayaan oo ah abaal male, kanaa la yeelay, butuud baa la yeelay, Muuse waa lagu wareejiyey. Dhegeysta wadaba wax yar baa idiin sheegayaa oo intaasunbay ku hoos jiraan. Shiino markii Muuse Biixi Silaayo, ninkan gaaban ee Boni waa nin aad u caqli badan weeye, runtii dad badanna ka saameyn badan oo mufakara weeye. Kuna fiican sida wax loo kala doortay yaqaan weeye, sababtoo ah mar walba saxdaa loo dhawaadaa cidda joogta. Yani eeg, wuxuu yidhi Muuse Bixi labadii jeer buu u codeeyey markii Silaayo markuu dhacayay codadkii haba dhaca Silaayo, laakiin codadkii ugu badnaa xisbiga madaxeer madaxweyne doorashooyinka la bixiyey deegaankii Muuse Bixi ba hortii. Markii labaadna u guuleystay codadkii ugu badnaa deegaankii Muuse Bixi buu ahaa caasimada. Okay, labadii jeer markay sidaa ahayd waa la dhacaa, dhib male, labadiiba kamaanaa haran, kalamaanaa harin, codkii waanu siinay. Shiino Muuse mar buuse sharaxay, markuuse sharaxay waa la doortay. Markii labaad ee uuse soo sharaxayn caada looga baxay. Warkaas masla qaadan horta.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Markay sidaa tahay namay siinin, way naga beereenoo kumana haysanay dee dan siyaasadeed oo kale wax kale curiyeen. Marka curintoodii waa tan maanta taagan weeye. Waxay doonaan ama ha u goyso ama ha ku khasaareen, halkaasi fadhidaa. Abaalkay noqotay, abaalka weli annagaa tirsanayna haddii abaal jiro.
Marka xisbiga gudihiisa loo soo noqdo, systemka xisbiga gudihiisa yaali wuxuu ahaa baa ku yidhi Shiino madaxweyne Siilaanyo waa sharaxanay buu yidhi, marna uu dhacay, marna uu guuleystay. Markii labaad baa laslahaa wuu sharaxay, odaygii da' baa ka daba timid xaaladiisa. Si anagu de dadka sheegsheegay mayna ahayn, Habar Jecel iyagaas sheegsheegaye. Odayga annaga waan u xilqarinay ka xidid ahaan iyo ka dee jeegaan ahaanba waan u qarin, oo dee dadka waxaa ka sheegayay baanu la hadli jirno, qoraalan maqaal baanu qori jirno, iyagaan dhaliili jirno. Madaxweyne isagaa wadanka taliya, isagaa la doortay, waa xay, waa nooli, waa caafimaad qabaa baanu oran jirnay, ilaa heer wasiir, kuwa xubnaha wasiirada naga jira xitaa. Okay, iyadoo la ogyahay in duruuf ka daba timid oo aanay gabadhiisu neeras gaara u ahayd, inaan halkan kusoo hadal qaada maan jeclayn, neeras gaara bay u ahayd, xaaladiisay ogeyd, xaaladaha caafimaadka ee qoyska u gaar ahayd, iyagaa xaaladiisa ogaa. Markaa duruuf baa diidaysay. Mar hadday duruuftii diiday, maxaynu kala dooranaynu yeelnaabaa imanaysaa. Dadka caqliga badan marka waxay yidhahdaan dadka waxaynu yeelaynaa waxa weeye gebgablayaal waxba u dhiibi meynay, dadkii nala soo go'ay abaal ahaan oo fact and figures, hadday fara tahay nala dhacay, haddaan guuleysanay fara ahaan nala soo baxay, reerkii ciddii ninkii ku matelaya hanka lahaayee meeshan u joogay baanu ku wareejinaynaa, taasaa sharaf badan baa layidhi. Tii baa la raaco, sax bay ahayd, waa loo tanaasulay Muuse, isagoo la leeyahay laba la kordhiyo las haysto oo muranka la dhexgeliyey oo golihii wasiirada iyo Habar Jecladii meeshan joogtay awoodda sheeganaysay madaxtooyada joogtay adeerkood isku haleynayay, waa kuwii Muuse Biixi sawirkiisa dembiga ka dhigay xitaa. Waayahay, markaa laba dhagax dhexdooda kala soo bacon tartanka waanu golay wiiro, dee doorashada hala dhigo oo muddo kordhintan hala joojiyo, waqtigiisana ha lagu qabto. Ninkan go'aanadiisa cadcadaa. Waayahay, Muuse Biixi ciddii isaga baal ordaysay wuu iska reebay, wuu noocu doonaha kusoo qabtay, wuu iska soo qabtay. Jamaal baa kamid ah, Cabdicasiis baa, dadkiisii wuu soo urursaday, iyagoo qanacsanna way la socday. Waayahay, marka jagada lagu tartamay waxay ahayd uun jagada madaxweyne ku-xigeenka ahayd, waa fursad baa la oran karaa. Muuse laakiin cid kamuu baryin in isaga loo xidho oo aan lala tartamin ama khilaaf ama xisbi
Karti karti kula soo baxay.
Ama uu cid gaar ama xisbi meel uu ula duday ama meel uu gaar ugu xidhay may jirin. Shuruuc bay mar walba ku doodayay, taasina taas wey. Maanta haddaba soo noqo, maanta Cabdicasiis xaaladda inanka Cabdicasiis xaaladda haysta waxa weeye, inanka fursaddii ma jirto, Muusena ma sharaxna, cid u tanaasulaysaa isagana ma jirto. Haddii shalay uu saajinaha ku xigeyn, maanta wuxuu taagan yahay anigu waxaan ahay musharax, waan soo dhiganayaa, ama aan waayo ama aan helo. Waa go'aan xaqna waa u leeyahay sharciyan iyo caqliyanba. Haddaba markay halkaa marayso, arrinkii yaa iska xumeeyey? Arrinka annaga kamaanaan xumayn inankan deegaankiisa. Horta dee musharax haddaad maqasho, gobolka uu ku abtirsado waa inuu horta codka ugu badan ka haystaa. Caalami weeye heerkaasi. Madaxweyne kasta gobolku kasoo jeedo ku xisaabtamo, ama Yurub ha joogo ama Mareykan ha joogo ama wadan kasta oo doorasho galaa, madaxweynaha deegaanka kasoo jeedaa waa inuu noqdaa majority-gu ku xisaabtamay. Waynu garanaynaa bari buu kasoo jeedaa, gobolka Togdheer iyo Sanaag buu kasoo jeedaa, Ceelafweyn iyo Caynaba iyo Burco bara. Inankaan cod buu ka haysta kama haysan. Waayahay, haddaba inankaahin waxaa ka maqnayd talada. Marna talada la dhegeystaa, marna adigay tahay inaad horta problemka ku haystaa aad isku daydo inaad solve garayso. Waxaa kuu soo baxaya wadadii aa mari lahayd. Wadadii markay kuu soo baxdaa talada la badsadaa, markaasaa go'aanka laga dhex sameeyaa. Laanna musharax maniini. Haddaba markay sidaa tahay, inanka ahayn xan ahayn shaashadaha loola taagnaa oo uu ku guuldaraystay, marka uu ogaaday waxa ay ahayd baan ku yidhi Shiine, horena waan u sheegnay inuu
Lagu rasaasay markuu codka doontay, lagu rasaasay Qorludug.
Haa, marka waxay ahayd inuu kula soo noqdo dadkii kulmiyahanada ahaa oo uu kow ka yahay madaxweynaha xisbiga, odayga xisbiga, inuu yidhaahdo: "War waad aragtaanoo tolkii halkaasay dhigeenoo nimankaasa igu wacnaayo, xanna may jirin, banaanadaasi la taagnaayeenoo Kulmiye diid bay ahayn oo waxa kanay wateenoo tuugtaasay ahay," inuu tabtaa yidhaahdo. Marka ku xigtana uu yidhaahdo: "Haddaba anigu idinkaan idiin dibay, xilligaana waa la qabanayaa, hankaasina waa igu jiraa, inaan ka tanaasulana ma rabo, waxaa lala qabto." Dee saajin un baynu ku celin lahayn uun ku-xigeenkiisa inuu mar labaad isu sharaxo. Simple as that. That's the solution. Equationka mathematical waxa weeyaan, political equation baa la yidhaha. Waxa laguma jeeran lahaa Oo dib loo fadhiisin lahaa kursiga heerka koowaad umaan heerka labaad uga dhigi lahayn, oona ku qanci lahaa, waa la solofgarayn lahaa, iyadoo waxaanoo ceeba, waxaanu sumcadaro ah, waxaanu kalsooni daro ah, wadadan la maray, waxa kaloo dhan
Dalkiina waa la badbaadin lahaa dee.
Okay.
Oo mucaaridad saxa.
Ha, wadadaa muu marin. Sababtaa kuu sheegaya, mar haddii Saajin afka ka soo saaray, deegaankiisana ay sheegeen, anigu dee qolkayga ku jiraa, waaba ku biingareeybe, ka hadlayaan odayaasha oo kasoo jeeday deegaankiisa, ay leeyihiin annagu markan waanu ka sharaxanahay Kulmiye, sharax koowaad way caddeeyeen. Marka arrinka dib banaanka usoo baxay, ka noqosho male, tanaasul iyo erga laga geli karaana ma jirto. Halkaana isagaa arrin xumadiisa isagaa isdhigay ina sheegay ina Kaahin wuxuu ku asturnaa Muuse Biixi ayuu wax ku ahaa kelidii, waa kaa waxba.
Waxaa magaalada Hargeysa laga dareemayaa qabanqaabada